Muuse calayhi salaam reer masaakiinuu Ilaahay ka dhaliyey, Ilaahay u ciseeyey Nebi Muuse. Markaasaa weliba Fircoon calayhi lacna wuxuu ku manaamay, yidhahdaan culamada qaarkood, maadaama reer Bani Israa'iil uu guumaysanayey, magaalada Masar dhinac buu iyaka dejiyey, dhinacna Qibdiyiinta ayaa deganay oo xukumka Qibdiyiinta ayaa iska lahaa. Reer Bani Israa'iilna wuu guumaysanayay oo baduhu kaga dul tallaabayay iyaka, raggoogana hadduu uu layn jiray, gabdhahoogana uu daysan jiray. Wuxuu ku manaamay baa la yidhi habeen habeenada ka mid a dab reer Bani Israa'iil dhinacay ka degan yihiin magaalada ka soo kacay oo mulkigiisii iyo dowladdiisii baabi'iyey. Saxaradii iyo kahanadii buu u yeedhay, riyadaasaan arkay, ha laga cabiro buu yidhi. Markaasay ku yidhahdeen wiil baa u dhalan doona reer Bani Israa'iil, wiilkaasi wuxuu sabab u noqon doonaa inuu mulkigaaga uu zuuliyo. Weliba muddaduu dhalanayay bay sheegeen. Waxaan u malaynaynaa bay ku yidhahdeen qiyaastii dhowrkaa sano gudahood ayuu ilmahaasi adduunka imanayaa. Fircoon awooddiisi wuxuu iskugu geeyey ilmahaasi inuusan adduunka imanin. Sanad walba islaan kastoo reer Bani Israa'iil oo uur leh askari baa albaabka loo dhigayey, hadday wiil dhashana uu gowracayay, hadday gabadh ay dhashana gabdhaha weydiisanayeen. Ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlahaa shiyacan yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay Fircoon arlada dhexdeeda ayuu ku qooquu ku kibray, uuna fasaadiyey arladii, dadkiina wuxuu ka dhigtay laba qabiil. Qabdiyiintu qabiilkiisiina kor buu u qaaday, reer Bani Israa'iilna wuu guumaysanayey, wiilashoodana uu leynayey, gabdhahoogana uu deysanayay buu Ilaahay yidhi. Markaasay madaxdii reer Qibdiyiintii baa waxay yidhahdeen yaa Fircawn, reer Bani Israa'iil way noo shaqeeyaan, beeraha ayay noo falaan, webiga ayaan kaga tallaabnaa, dhulka aqalladay noo dhisaan, haddaad sanad intii u dhalatay wiilashoo dhan haddaan layno, gabdhahooga maxaan ku falaynaa keliya? Maxaa yeelaa sanadaaf haddaba hala gowraca la yidhi ubadka, sanadna hala daayo. Sanadkii la daynayay ubadka Haaruun baa dhashay calayhi salaam, Nebi Haaruun. Sanadkii la gowracayayna ayaa dhashay Muuse calayhi salaam. Shaqsigii la doondoonayey Ilaahay wuxuu faysaleeyey inuu dhasho sanadkee? Sanadkii la raadinayay. Albaabkaa loo taagan yahay Muuse hooyadii oo laleeyahay may dhashay, waan ka dhalinaynaa u kaadiye, weli ma foolan be. Jawaasiisna magaalada lagu sii dhex sii daayey. Waxli waxay ilmo dhalo o dhan soo hubiye, lacagna ku qaata, hadday wiil dhasho noo sheega, hadday gabadh dhashana soo sheega. Muuse calayhi salaam hooyadii waxay dhashay wiil bay dhashay. Maxay dhashay? Wiil. Isla markiiba way cabsatay, laanna wuxuu dhashay sanadkii ubadka la doondoonayay wiilasha ee la gowracayay. Si ay yeeshay garan weyday, aqalka dhexeeday ku haysataa, haddana qalbigii baa fadhiisan lahaa. Hooy hooye waa beer weeyaan. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifta calayhi faalqihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Ilaahay qur-aanka ayuu Ilaahay noogaga qisooduu noo sheegay Ummu Muusa calayhi salaam waxyu ilhaamiya ayaa Ilaahay u waxyoodo. Waxaa la amray inay ilmaheega aqalkayga dhexdeeda intay ku haysato ay weliba naaskana halkaa ay ku nuujiso. Oo amar, aqalka dhexdiisa ku hayso, naaskana ku nuuji halkaas. Oo amar. Amarka hadduu kugu adkaado oo qalbigaagii uu fadhiisan waayo, hooyaa tahay oo beer baa tahee oo kolley waxaas leedahay waa la dhex wareegayaa magaaladee, fa alqiihi fi lyami, badda iskaga tuur baa lagu yidhi, badda ku tuur. Amarka labada amar ka warrama, hayso naaskana nuuji, haddaad baqdidooda cabsatidna badda ku tuur. Badda ilmeero lagu tuuro ka warrama. Sanduuq bay samaysay, baddii bay ku tuurtaa la yidhi. Markaasaa Ilaahay labana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu uga digay, walaa takhaafii walaa taxzanii, hana naxin hana cabsan baa lagu yidhi, hana murugoonin. Laba bishaarana waa loo bishaareeyo, waxaa lagu yidhi innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin, annaka ayaa isaga kuu soo celini doonaa, weliba mursaliinta mid kamid ah ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi. Laba amar, laba nahyi iyo laba bishaaray culimmadu yidhahdeen marka aayadda sharxayeen. Sanduuq bay qabatay, way ku riday, Way tuurtay. Waa webiga waxay dul dhigtay markaa webigii. Jeyshkii Fircoon ee qasriga Fircoon xagga badda ka ilaalinayay waxay arkaan sanduuq yar oo badda dusheeda dul sabaynaya, biyaha dusheeda. Way soo qaadeen, way fureen, waxay arkeen ilmo yar oo aan ooyeynin oo iska ciyaaraya oo iska dhex fadhiya maaragtana sanduuqa dhexdiisa. Markiiba way farxeen oo waxay yidhaahdeen, maanta ayaad ininku liibaanteen oo waxaad ku liibaanteen ilmihii yaraaya boqorku uu raadinayay, ininkaa maanta gacantiina uu soo galo u geyn doono, ininkana darajad baa laynagu siin doonaa. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana baa Ilahay yidhi. Ciidankii Fircoon baa qaatay, way heleen. Waxay heleen u qaateen baa la yidhi, waxay qaateen cadowgii, cadowgoogii bay qaateen buu Ilaahay yidhi. Cadowgii kii u noqonaya dowladooda dhan baabi'inayey ee murug gelinayey kii bay qaateen buu Ilaahay yidhi. Qasrigii Fircoon baa la keenay, Fircoon baa la hordhigay markiiba. Wuxuu yidhi waa isagii, hal la dilo. Mar alle marka Fircoon loo dhiibay baa la yidhi ilmihi yaraa Fircoon ii dhiibay yidhi. Sidaa markuu Fircoon u qabta baa la yidhi Muuse wuxuu u eegaa sidii nin weyn buu u eegaa Fircoon wejigiisa. Si waxa uu leeyahay oo kale waan isku naalaa, waa aniga adiga dawaanimede halkeed gali. Ya daymashada ilmaha yar uu sida adag uu Fircoon u daymoonayo ayaa Fircoon ka dhawaajisoo ka siisay dila buu yidhi. Markiiba dila buu yidhi. Imra'atu Fircawn oo qasriga xagga sare joogtay baa ku tiri laa taqtuluuhu, ha dilina bay tiri ilmaha yar, casaa an yanfacana aw natakhidahu walada, quratu caynin lii walaka, laa taqtuluuhu casaa an yanfacana. War ilmuu inoo noqonoo innagaa korsanayno indhaheennaa ku qaboobi doonee, ha dilin ilmaha yar, inuu anfacaba laga yaabaaye. Markaasuu kani ku anfacaya aniga indhihiisii male, adigu qaada buu ka yidhi. Cajiib. War waa ilma sabiya, may sabi maaha buu yidhi. Soo dhaadhac, waa soo dhaadhacday. Iyadii buu u dhiibaa Muuse. Marka loo dhiiba Aasiyana sidii ilmo yar oo kale weeyaan, iska ciyaarayaa, iska ooyaya hadduu doono. Mar alle markuu yidhaha Fircoon bal aniga ii dhiibna, ay u tuurtay u yidhahda war baleeg ilmahaadaad ka baqaysaaye. Uu dhabta Fircoon soo galana Nebi Muuse saasunbuu egaa baa la yidhi. Waa markaa markay tidhi Aasiya war ilmahan ha dilin, ha ka cabsan, naa eeg waa kan maanaad arkayn, na waxba ka kaa qaadi maayo, waa cunug yar. Waxaa la yidhi waxay u dhigtay baa la timir iyo dab bay tidhi, bal labada ku jirrabi, ilmahan sabi inuu yahay ku tusina kaale bay ku tidhi. Tee buu qaatay markaa? Dhamacdii baa Ilaahay u geliyay gacanta, afkuu gashaday, halkaasuu luqnada ku yeeshay Nebi Muuse calayhi salaam. Markaasay tii maleeg ma ilmaha timir iyo dhamac kala saarayn baad ku leedahay, waan ka baqayaa. Haa bas waay aduu iska qaada buu yidhi. Qasrigii Fircoon baa durba Muuse lagu hayaa. Waxlii wixii la siiyo oo dhan baad iyo biyo uu iska diidaa. Xataa waxaa la iclaamiyey islaan alliya islaantii naasaheyga ay irmaan yihiin caana ay ka soo baxayaan u yeedha baa lagu yidhi. Islaanta uu ilmahaasi caanaheega uu naas ka nuugo, naaskeega caana uu ka nuugo, mushqaayad baa la siin. Ila dumarkii baa magaalada buuxa moogta ubadkooga laga wada gowracay oo caanahoogu ay wada da'ayaan. Ilaahay waa kii lahaa waxaramnaa calayhi almaraadica min qabl. Islaan kastoo loo dhiibo Muuse calayhi salaam Ilaahay baa u diida naaskeega inuu caana ka nuugo. May unbuu yidhahdaa, may tug kastoo loo dhiiba buu yidhahdaa. Amarka ayaa iskale, amarkee socda marka adduunka, amarka Ilaahay ma markaasun mise mar walba? Mar walba. Xag saacaddaan wada hadlayna amarka Ilahay baa socda caalamka. Amarka Ilaahay waa nidaamka Ilaahay ee qaybiga ah. Nidaamka Ilaahay ee qaybiga ah isha bini aadamku ma qabato, sida ay ruuxda bini aadamka jirhkiisa ku jirta isha lagu arki karayn. Safkii bay soo gashay hooyadii, inantii Muuse la dhalatay baa ku tidhi Muusaan arkayna mari hooyo. Soo gashay, safkii bay ku jirtaa hooyadii. Mar alle markuu Muuse hooyadii arkay buu sidaa u farxay. Xad waa loo dhiibay iyadii, markaasuu caana naaskeegiibuu markiiba qabto, halkaabuu caana ka keenay. Markaasaa la yidhi islaantana caana macaan, wallahi tana caana macaan. Haye, saddex arrimood baa loo ogolaadaa la yidhi.
Lacag in lagu siiyo qasriga boqorka xilli allihii xilligee doonta inay soo gali karto, hadday rabtana inay gurigeyga intay la tagto ciidan ilaaliyana la siiyo. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa allahu rabu alcaalamiin. Mashii'ada ilaahay baa sarraysa, mashii'ada ilahay, doonis kale ma jirta caalamka. Gaalaa sidan tidhi iyo dowlad baa waxaan tidhi, may, amar ilaahay baa socda adduunka, amrullah. Way qaadatay, aqalkeygii bay la tegtay, halkaasay Nebi Muuse kusoo haysay ilaa uu caanaha daynayay, ilaa uu haddeetole cunto cun bilaabayay. Deedna qasrigii buu kusoo noqday. 30 sanuu Nebi Muuse qasriga Fircoon ku dhex noolaa. U arkaa reer Bani Israa'iil sida loo gumaysanayo uu ka murugoodaa. Kii uu shalay toole Fircoon isaga daraaddii uu 70,000 ee wiilu u gowracay ayuu aqalkiisa ku dhex korinaya Fircoon. Kii uu shalay toole Fircoon ciidanka dhan ee amniga uu shaqo geliyo lacagaha ku siiyey in lasoo qabtoo la gowraco ayaa isaga Nebi Muuse ilaalinaya oo la socda markuu magaalada dhex marayo. Aaw caqligii Fircoon markaa? Wamaa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Daabad arlada korkayga dhaqaaqaysaa ma jirto, hadday jirtana baa Ilaahay leeyahay annagaa foodahayna. Yaa foodahaya? Marka dadku waxba inay zamanka aflagaadayn, zaman ma jiro, zamankan dhan waa Ilaahay amarkiisa weyn waxa socda caalamka, doonista Ilaahay. Yuxyi man yashaa, yumiitu man yashaa, yucizu man yashaa, yudillu man yashaa. Muusa calayhi salaam nebigaas Ilaahay markuu doono inuu nebi, inuu rasuul uu ka dhigo, in iraadadii Ilaahay baa socota caalamka. 30 sana markuu qasrigii Fircoon uu ku dhex noolaa, fa wuxuu ku noolaaday baa nolosha tacayushiinta la yidhahdo, xayaat almutacayishiin. Dadka aqalada boqorada ku dhex koray waxaa lagu yaqaanaa dad shilshilis, qurqurux badan, cadcad, dhibaatada aan karaynin, kulayl uma adkaystaan, qabow uma adkaystaan, lug uma adkaystaan. Ilaahay markaa wuxuu damcay Nebi Muuse ile rasuul laga dhigi maayo ilaa horta mujaahado la geliyo mooyaane, mujaahado, tarbiyad, in la horta waa la tarbiyadaynayaa, jirhkiisaa la dhisaya marka u horeysa. Deedna laba nin oo islaynaysa waa kii yidhi kala qabo, ninkii qibdiga waa kii feedhay, feedhkiisiibuu ku dhintay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi qaala hada min camali shaytaan, saasuu yidhi, inahu caduwun mudilun mubiin. Deedna waa kii nin reer nin qibdiyiinta ku jiray oo wanaagsanaabaa Nebi Muuse u yimid oo u naxo, wuxuu ku yidhi: yaa Muusa, ina almala'a laya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj inii laka la min annaasixiin. Raggii Fircoon iyo jeyshkiisii way ku makriyeen inay ku dilaan, waana lagu ogaaday inaad tahay nin reer Bani Israa'iil oo isqarinaya, ya waana lagaa shikasanaa in badane, anu waa ku nasteexayna, dalka ka bax buu ku yidhi. Xagga iyo markaa Madyan buu Nebi Muuse u baxay. Madyan Fircoon qabashadiisuu ka baxsanayaa, laakiin iraadada Ilaahay baa socotay. Iraadada Ilaahay waa maxay? Ilaahay wuxuu damacsan yahay Muuse inuu soo tarbiyadeeyo, deedna isagoo rasuuloo nebiya uu ardi Misr ku soo cesho. Tarbiyaddu waa cajiib. Qisada waad maqasheen, culamada in badan baad ka maqasheen, waad ka daragsan tihiin. 10 sano Nebi Muuse waa kii adhiga Shucayb u soo jiray calayhi salaam. Inta sano? 10 sannadood. 30kii hore iyo 10-kaa ugee waa imisa? 40 sano markuu Nebi Muuse uu jiray ayaa Ilaahay ka dhigay nebi rasuul ah. Aayaadna lasoo siiyey, ushiisii, gacantiisii, kaliimullah, hadalka Ilahay toos u maqlaa. Fircoon ha ka biqin baa lagu yidhi, soco, annaga amarka Fircoon amarka ku socdo, amarkiisa kuma socoto caalamka. Muuse calayhi salaam dowladdii Fircoon ee 400 ee sano jirtay baa la yidhi waxuu ku baabiyey waa dacwad buu ku baabiyey. Muxuu ku baabiyey? Addacwa ila Allah. Wax kale ma qaaday Nebi Muuse.